War degdega daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya nooca doorasho oo ay keeneen muxuu ahaa? Si weyn ayaa dadka Soomaaliyeed isku weydiinayaan nooca doorasho moodal oo ay keeneen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku una gudbiyeen beesha caalamka. Beesha caalamku ma ka soo diiday dalabkii mucaaradka doorashadii ay u gudbiyeen? Sidoo kalena dowladda Soomaaliya maxay ka tiraahday oo ma aqbashay? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan ayaan waxaan ku eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo keenay moodal doorasho. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa doorashada mucaaradku ay keeneen maahan doorasho qof iyo coda, sidoo kalena maahan doorashadii dadbaneed ku darso, oo sidoo kalena maahan doorashadii ergooyinka kooban ay soo doora jireen xildhibaanada metelaya beelaha Soomaaliyeed. Haddaba waxaa si weyn la isku weydiinayaa nooca doorasho oo ay keeneen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku, haddii aysan ahayn doorashadii qof iyo codka ahayd oo ay wada dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii aysan ahayn doorashadii dadbaneed, haddii aysan ahayn doorashadii ergooyin kooban ay soo dooranayeen xildhibaanada metelaya beelaha. Haddaba noocan doorasho oo sida weyn loogu wareeray, sida weyn loo qaadaa dhigayo, dhowrka dhinac loo kala turjumay, maxay tahay? Aniga ayaa halkan kugula wadaagi doona iyadoo faahfaahsan dhammaan doorashadan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay doonayaan. Muuqaalka shargareeya, qaybta soo comitiga aragtidiina nagula wadaaga. Haddii aan u gudagalno muuqaalkeena, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo shirar isdabajooga Muqdisho ku lahay maalmihii lasoo dhaafay ayaa miiska soo saaray nuuc doorasho oo ay doonayaan in ay dalka ay ka dhacdo. Weliba si deg dega ayay ugu gudbiyeen beesha caalamka. Haddaba doorashadan markii ay sheegeen mucaaradku inay u gudbiyeen beesha caalamka, doonayaana inay dalka ay ka dhacdo, ayaa si weyn la yskula dhex maraya noocan doorasho. Dad waxa ay ku doodayeen mucaaradka Soomaaliya ugu dambeyn waxay aqbaleen doorashadii tooska ahayd oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waday. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin mucaaradku waxa ay qaateen doorashadii dadbaneed oo lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda hadda shaqeysa, halka dadka qaarna ay ku fasireen inay tahay doorasho aanan ahayn doorashadii tooska ahayd, sidoo kalena ahayn doorashadii dadbaneed. Haddaba muuqaalkan markaan kula wadaago nooca doorasho ee mucaaradka ay doonayaan aan kugula wadaago, adiga waxaad ku biiri doontaa dadka dhahaya doorasho toosa waaye, ama waxaad ku biiri doontaa dadka dhahaya waa doorasho dadban. Soo dhawaada. Marka haddii aynu u gudagalno, xubnaha mucaaradku waxa ay soo bandhigeen moodal doorasho oo ka dhigan doorasho toosa, taasi oo shacabka siinaysa awood ay si toosa ugu soo doortaan golahooda wakiilada. Misla fahna qodobkaas? Mucaaradka Soomaaliya waxa ay soo bandhigeen moodal doorasho oo toos ah, shacabka Soomaaliyeedna siinaysa awood ay si toosa ugu soo doortaan golahooda wakiilada, waa baarlamaanka. Labo, qorshahani waxa uu dhigayaa in maamul goboleed kasta loo asteeyo afar magaalo doorasho, kuwaasi oo noqonaya xarumaha lagu qabanayo doorashooyinka. Qodobka labaad, qorshahani waxa uu dhigayaa in maamul goboleed kaste loo asteeyo afar magaalo doorasho, kuwaasi oo noqonaya xarumaha lagu qabanayo doorashooyinka dalka. Saddex, qodobka saddexaad ee mucaaradku ay miiska soo saareen waxa uu dhigayaa tirada goobaha codbixinta seejooyinka ee magaalo kaste waxaa lagu salay doonaa tirada kuraasta lagu dooranayo magaaladaas. Waa qodobka saddexaad. Wuxuu qorayaa tirada goobaha codbixinta seejooyinka, goobaha lagu cod bixinayo la dhigayo, sanaadiiqda la dhigayo calashaan, ee magaalo kasta waxaa lagu salaynayaa, lagu macnaha lagu koobayaa tirada kuraasta lagu dooranayo magaaladaas. Qodobka afraad wuxuu qorayaa, tusaale ahaan, haddii Caabudwaaq ay ka mid noqoto afarta magaalo ee loo astaynayo Galmudug, waxa ay yeelan doontaa ayaa la yidhaahday ilaa iyo saddex seejo doorasho, saddex goobood macnaha, iyadoona lagu salaynayo kuraasta halkaasi lagu dooranayo.
Waa tusaale aad ku fahmi karto. Tusaale ahaan, haddii Caabud Waaq ay ka mid noqoto goobaha loo asteeyey in doorashada lagu qabto ee Galmudug, waxa ay yeelan kartaa ilaa iyo saddex seejo, saddex goob doorasho, iyadoona lagu salaynayo kuraasta halkaasi lagu dooranayo. Aan ka gudubno lamber 5. Qorshahan ayaana lagu sheegay in mucaaradku ay u gudbiyeen beesha caalamka si loo helo, ayaa la yidhaahday, hanaan doorasho oo lagu wada kalsoonaan karo. Lamber 6, waxaa sidoo kale la dhisayaa guddi doorasho oo laba heer ka kooban, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Lamber 7, maamulka iyo sidoo kale fulinta doorashada waxaa si toos ah u maamuli doona guddiyada heer maamul goboleed. Guddiga heer maamul goboleed ayaa toos u maamuli doona. Lambar 7 haddii aan kugu celiyo, maamulka iyo sidoo kale fulinta doorashada waxaa si toosa u maamuli doona guddiyada heerka maamul goboleedyada. Waa sida ay qabaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku. 8, kursi kasta waxa u coday doona, ayaa la yidhaahday, dhammaan xubnaha beesha leh kursigaas, iyadoona aanan la xadideynin tirada cayiman oo codbixiyaasha ah. Markii hore doorashadii dadbaneed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa lagu soo doortay, 101 qof oo erga beesha kursigale ka socota ayaa xildhibaanka dooranaysa, soo maa? Hadda mucaaradku waxa ay leeyihiin kursi kasta waxa u coday doona dhammaan xubnaha leh beesha kursigaas leh, dhammaan dadka kursigaas iskale beeshaas ayaa u coday doona, iyadoo aanan la xadideynin tiro cayiman oo codbixiyaal ah. Tiro cayiman oo loogu talagalay go-an sida 101dii ah ayaa dooranaysa kursiga. Dhammaan beesha kursiga iskale ayaa u coday doonta kursigaas. Lambar 9, nidaamkan waxa uu meesha ka saaraya, ayaa la yidhaahday, habkii ergooyinka kooban, waxa uuna ballaarinayaa ka qaybgalka bulshada. Waa qodobka sagaalaad ee mucaaradka soo saareen. Nidaamkan waxa uu meesha uu ka saarayaa habkii ergooyinka kooban, waxa uuna ballaarinayaa ka qaybgalka bulshadu ay ka qaybgelayaan doorashada. Lamber 10, sidaas darteed moodalkan ama noocan doorasho waxaa lagu tilmaami karaa in uu yahay isku dhaf u dhaxeeya nidaamkii 4.5 iyo sidoo kale mabda'a doorashooyinka qof iyo codka, maadaama codbixintu ay noqonayso mid ballaaran oo aan ku koobnayn tiro ergooyin ah sida 101dii ayuu noqonaya. Mucaaradku intaas ayay soo saareen, 10kaas qodob waaye nooca doorasho oo ay wataan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku. Haddaba ma doorasho dadbanaa, mase waa doorasho toosa, mase waa doorasho labadaba udhexaysa? Qaybta hoose commentiga aragtidaada waa nagula wadaagi kartaa.